Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaan shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan. Balse marka hore aan soo qaadan abaalmarinta bilaha EPL la baxsh bishii Agost aan kasoo gudubnay, ayadoo Erling Haaland loo doorto laacibka ugu wanaagsan Premier League iyo wacdaraha uu dhigay bishii Agost aan ka hadleynaa. Saddex kulan oo ciyaara, 7 goolo shabaqa gaarsiiy oo ku jirta laba ciyaar ugu dambeysay saddexley inuu ku tuurta hat-trick. Saa darteed marka Haaland ka hadal ma lahayn inuu mudan yahay abaalmarinta bilaha EPL ee bishii Agostan kasoo gudubnay. Laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay macalinka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Fabian Hurzeler, kaasoo hogaamiyey kooxda Brighton oo bishiisii koowaad unbeaten ahay. Sidoo kale waa 31 jir, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta bilaha macalinka EPL ugu wanaagsan. Brighton laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen, weliba Arsenal iyo Man United ay iska dhiciyeen, Everton way kasoo badiyeen. Marka Hurzeler noloshiisa Premier League abaalmarintan ku bilowday, wuxuuna dabcan biladan ku garaacay Arne Slot oo lisdhahay Liverpool hogaamiyaha qaadanaya. Ninkan lagu magacaabo Fabian Hurzeler ayaa ka dafay. Sidoo kale biladaha la bixiyay, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ahaa Cole Palmer oo kale, goolkii cajaa'ibka badnaa uu ka dhaliyay kooxda Wolves bishii Agost waxaa loo doortay goolka bishii ugu wanaagsanaa Premier League, halka markii la eegane ninka lagu magacaabo David Raya asigana uu qaatay badbaadintii ugu cajaa'ibka badnaa bishii Agost kasoo gudubnay, kubaddii reflexigeeda ka joojiyey kooxda Aston Villa, inta kubad lagu gamay uu soo celshay, mar labaad haddana madax lagu tuuro celshay, wax waaliyu sameeyey kulankii Aston Villa ayaa lagu siiyey inuu sameeyey Saves of the Month, badbaadadii bisha. Marka afartaas bilada la bixiyey oo dabcan qaabkaas loo kala qaatay, commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan gudagalaynaa shirka jaraa'id macalimiintii waxyaaba ay ka hadleen. Waxaan ka bilaabaynaa tababaraha Liverpool Arne Slot iyo arrimaha uu ka hadlay. Marka hore waxaa wax laga weydiiyey xaaladda caafimaad ee Harvey Elliott. Wuxuu dhahay aadan kaga xumahay, annagana dhibaatee nagu tahay, asigan dhibaato, sababto ee qaramadu aada 21 jirada Ingiriis kusoo dhaawacmay wiilkan, ilaa iyo dabyaaqada Octoobar oo maqnaan doonaa bil iyo ka badan. Balse wuxuu dhahay Mac Allister kulankii qaranka uu ciyaaray dhaawaca soo gaaray, ciyaartii dambena waa la ciyaarsiiyey. Hadda waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay Mac Allister inuu caafimaad qabo, kulanka sabdigan una caawin doono Liverpool waxay qaabilayaan kooxda Nottingham Forest. Slotna wuxuu noqday taariikhda macalinkii ugu horreeyay Premier League ku cusub afartiisa kulan ee ugu horeysa guuleysto, afarta kulan shabaq ilaashta inuu sameeyo, rikoorkaas ayuu doonayaa. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey goolhayaa lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo shaaca ka qaad inuu kooxda ka tagay Liverpool, xaaladda u adkeysan kari maadaama season kale keed uu ku jirayo. Slot wuxuu dhahay problem ma ahan, goolhayo kasta ama ciyaartooy kasta wuxuu jecel inuu ciyaaro, go'aankiisii hadalkiisana waa tixgelinayna ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka intuu hadda nala joogan ka faa'iideysan doonaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waa dareemi karaa niyad jabka uu qabo Caoimhin Kelleher. Waxaa laga weydiiyey Federico Chiesa hadduu kulanka ciyaari karo sabdigee Nottingham Forest Anfield ku qaabilayaan. Wuxuu dhahay tababar fiican ayuu nala sameynayay, weliba wuxuu dhahay tababar adag uu sameeyey, waa arki doonaa uu ka dhawaaji hadduu ciyaari karo, go'aanaan ka gaarina. Weliba wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahay isla maantoo Jimca xitaa inuu tababar sameeyo, kadib aan go'aan ka gaarina. Sababta wuxuu dhahay in ka badan 20 ciyaartooy diyaar oo caafimaad qabaan, squadka Premier League 18 ciyaartooy loo soo xulan karaa. Marka taas xitaa wuxuu dhahay in laga fikira u baahantay 18-kan xulan doono. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey, saaxiibayaal, markii la eego Ryan Gravenberch iyo sida uu ciyaarayo, wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa qad dhexe. Sidoo kalena wuxuu dhahay stylekii qaabkan u ciyaaran uu ka faa'iideysanahay, asigana wuxuu dhahay kaalintiisa u qaadanay innaba caadi ma, caafimaad qabo hele, kalsooni u hele, kulamada ugu horey si fiican uu nagu ciyaaray, foomkiisana wuxuu dhahay qaranku ku dabaqay, kulamadii UEFA Nations League bandhig fiican uu sameeyey. Waxaa laga weydiiyey maadaama Liverpool ayadoo kacsan qaramada la aada ama kooxda ku noqotaa dib u dhac oo haddii kow isla qabsi la galaa. Wuxuu dhawaa midda walaaci ugu haysa, sababta wuxuu dhahay teembada iyo xawaaraan ku soconay, wuxuu dhahay bayska xoogaa hakada ku imaa 2 toddobaad qaramada la aaday, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaaj inaan guuleysano, inkastoo Nottingham Forest xitaa xilli ciyaareedkan weli aan laga badin. Wuxuu dhahay kulan adagana ciyaari doonaa, waxaan rajeynaa bandhigeeni fiicnaa inaan sii dabaqno, ka dhawaaji macalinkan Holandeeska ah. Waxaa laga weydiiyey xaaladaha dabcan mustaqbalka ciyaartooydii qandaraas kordhintooda, sababtoo Saalax iyo Van Dijk iyo Arnold kulligoodba qandaraasooda waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay arrin burbur nagu ahaa ma ahan ama caqabad naguma heeso. Su-aashan wuxuu dhawaa ka daala sida la ii weydiinaye, mar rabiyuu ka dhawaajiyay arrimaha inaan kaga hadlo mustaqbalka iyo qandaraasada ciyaartooyda markaa shirka jira ay qabanayo. Sababta wuxuu dhahay arrin problem anaga nagu haysa ma ahan, maamulka xalin doono, annagana shaqadana wadan doonaa. Dhinaca kale Trent Alexander Arnold uu ka hadlay, wuxuu dhahay ciyaarihii Nations League si adaga loo soo isticmaalay oo 90 daqiiqo kulamada qaar ciyaaray. Ciyaarta Ipswich wuxuu dhahay wuu daalnaa markaan bedelay, saas u xumaaday, laakiin wuxuu dhahay problem ma ahan, waxaan haysanaa Conor Bradley oo ku nasin karno. Wuxuu dhahay marka waa laba ciyaartoy oo tayo wanaagsan labadaba, wuxuu dhahay aan ka faa'iideysan karno. Marka Slot arrimahaas daawadayaal ka hadlay, bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Sidoo kaleetana wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horeeyay Premier League oo saaxiibayaal afartiisa kulan ugu horeyso ee guuleysto tan iyo Maurizio Sarri oo sidaas sameeyay 2018, laakiin afar kulan oo clean sheet la baxay hadduu Slot sameeyo asoo Premier League ku cusub ee record gaari u noqonaysaa. Dhinaca kale Liverpool xitaa waxay noqon kartaa kooxdii shanaad ee taariikhda horyaalka heerkooda Ingiriiska afarta kulan ee ugu horeyso Guuleysata iyadoo aan shabaqooda la gaarin koox ahaan markii laga hadlayo. Aston Villa sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 1900 iyo 1901-dii. Ipswich Town waxay sameysay 1974-tii iyo 75-tii. Chelsea waxay sameysay 2005, 2006. Waa seasonka labaad ee Jose Mourinho uu joogo, seasonkiisa koowaad ma ahan. Manchester City sidaas waxay sameysay 2015, 2016. Marka xiran arrimahaas uu ka hadla ugu muhiimsanaay idinkaa idinku soo celiye, bal commentidiina ka dhiibta. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa Josep Pep Guardiola iyo shirka jaraa'id uu qabtay arrimaha uu kaga hadlay. Marka koowaad, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay markii la eego caafimaadka ciyaartooyda iyo xaaladahooda. Wuxuu sheegay Nathan Ake inuu kooxda Man City ka maqnaan doono inta laga gaarayo tookada labaad ee qaramada markii la ciyaaray kadib, October dhamaadkeed inuu soo laabanayo sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay akhbaarta wanaagsan ay tahay Phil Foden iyo Rodri inay tababar kusoo laabteen. Foden maalmahan wuu xanuunsanaa ama toddobaadyadii ugu dambeysay, hadda uu caafimaad qaba ka dhawaajiyey. Kulanka Brentford ee wajahan Sabdigu uu ciyaari karaa, Rodrina wuu soo kabtuu dhahaye. Waxaa wax laga weydiiyey Pep Guardiola ee Erling Haaland inuu ciyaarsiinayo Sabdigii in kale, sababtay Haaland iyo qoyskiisaba waxaa gashay tacsi. Haaland inuu dhahay adeerkii waayo oo laakiin adeerkiisa saxda ma ahan, aabihiisa saaxiiba ahayn. Kadib Haaland ay saaxiibo noqdeen oo si weyn kaga caawiyay la qabsiga nolosha magaalada Manchester, markasta saaxiib kula ahaayeen ayaa ka geeriyooday. Marka Haaland aad u niyad jabsan. Wuxuu dhahay marka Guardiola maalinta berito oo Sabdigan go'aan ka gaarayna. Hadduu, wuxuu dhahay, maskaxiyan diyaar yahay waa ciyaarsiinina, hadduusan maskaxiyan jir ahaan diyaar ahayn waana sinina, sababta wuxuu dhahay Haaland qof ku qaali ah ayaa qoyskiisa ka baxay. Sidoo kale Guardiola waxaa laga weydiiyey Man City iyo kiiska waa ognahay lagu haysto dabcan dacwada iyo 115 qalad ee guddoonka Premier League jibiyeen oo dabcan Isniinta bilaabanaysa. Guardiola wuxuu dhahay akhbaar fiican waa sababta waxaa naga hari waasuu ka dhawaajiyay qalada gasheeni kan waaye iyo maxkamadda hala tago, hala kala baxo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay anaga wax dembi aan galna male ilaa laga caddeyn inaan dembiilayaan nahay. 115 qalad wuxuu dhahay waa iska eedeemo, maxkamadda la tagaya markii la caddeeyo sita haddii dembi gashan wuxuu dhahay ciqaaba, haddaan gelin wuxuu dhahay haddaba dembi waxaan dad innocent waxba sameynin, saasan sii ahaan doonaa ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay qolka labiska ciyaartooyda adiga ma kaga hadasheen arrimaha dacwada kooxda lagu fura iyo kiiskan lagu tilmaamay kiiska qarniga iyo wuxuu dhahay dhageysta, aniga wuxuu dhahay ma ihi, dhahay lawyer, qareen ma ihi, Haalandna qareen ma ahan, dhammaan ciyaartooydana qareen ma ahan. Marka wuxuu dhahay wax aan inta kaga doonno maba yaalu ka dhawaaji, wixii soo bax waa arki doon, haddii nala ganaxan waa aqbalaynaa, haddii dambi nagula waayan wuxuu dhahay horaan u socon doonaa ayuu Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay kooxda Brentford. Wuxuu dhawaa naadi dhib badan oo wuxuu dhahay naadi adag waa, saasay taana City mararka qaar Brentford markay u baxaan dhibcee lumiyaan. Wuxuu leeyahay markaa Brentford waxay ka mid yihiin kooxaha dhibka badan, waxaan u baahan uu leeyahay inaan iska ilaalino. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waa qasaba nagu tahay jadwalka cariiriga badan aan ciyaari doono inaan aqbalno, sababtoo 6 maalmood gudahooda Arsenal, Watford iyo Newcastle ayay Manchester City la ciyaari doonaan. Toddobaadka dambe jadwal waali u bilaaban doono. Wuxuu dhahay waa wax hore u dhacay haddana dhacayo, waxaana aniga aan ka qaban karin cid ka qaban karta male. Saa darteed wuxuu dhahay marka shaqadeenaan qabsanaynaa, wixii kasoo baxa natiijo ahaan waa arki doona, laakiin wuxuu jadwalka si loo dhigay qaab waali waayu ka dhawaajiyay oo dabcan cid ka baxsan karta male. Marka Pepna arrimahaas uu saaxiibayaal ee ka hadlay. Markaanaan soo qaadano tababaraha kooxda Chelsea ninka ah Enzo Maresca warbaahinta la hadlay Sabdiga 8-da fiidnimo, waa waqti dambe la ciyaaraya habeenkii 10 saac miya, 10-ka habeenimo ciyaarayaan Chelsea Brentford Bournemouth safar u yihiin. Wuxuu ka hadlay marka koowaad, wuxuu dhahay James iyo Malo Gusto labada weli kooxda ka maqeen, labada garab ee midiga dabiiciga kooxda lama hayo, laakiin wuxuu dhahay markii la fiiriyo Romeo Lavia wuu soo kabto dhahay kulankan wuu ciyaari karaa, weliba aad u dhow inuu ciyaaro next game inuu ciyaaro. Reece James wuxuu dhahay waqti badan u baahan yahay, Malo Gusto weli wuu maqan yahay ka dhawaajiyay. Marka kulanka Bournemouth labada ciyaartoy kuma lug yeelan, laakiin Janis waxaa jirta inuu ku lug yeelan karaan dabcan ninka lagu magacaabo Romeo Lavia uu ku lug yeelan karo. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey marka la fiiriyo isqa qabsiga kooxdii arrimaha ka jiro, wuxuu dhahay warbaahinta niman yahow waxaas iga daayo dhahay, annaga waxaa waa shaqada gudaha garoonka notal ownershipka Chelsea cidda leh iyo yaa ku hari doon, maadaama Todd Boehly iyo Behdad Eghbali isku dhegan yihiin. Wuxuu dhahay nimankaas ayagaa se u kala bixi doonaan, laakiin annaga focuskan wuxuu just wuxuu dhahay shaqada notal oo gudaha garoonka ah inaan qabsano. Dhinaca kale wuxuu dhahay Jadon Sancho waa nooc ciyaartoydan u baahan inuu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay tababar fiican uu sameeyey, inuu 11-ka ciyaartoy soo galay in kale wuxuu dhahay go'aanka annaga ka gaari doon, laakiin tababarka sida uu u ciyaaray innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey, waana ciyaaryahan u baahan uu dhahay dabcan inaan sida saxda kaga faa'iidaysano. Marka Maresca asigana arrimahaas uu ka hadlay, xitaa wuxuu dhahay kooxda Bournemouth igu soo orad maaha, waa naadi dhib badan, ciyaartan wuxuu dhahay diyaaraan u nahay, annagoo ka warqabna Chelsea kulankii ugu dambeeyay ee ciyaareen saaxiibayaal inay barbardhac la galeen Crystal Palace ayagoo garoonkooda joogaan. Sidoo kale markii la fiiriyay Enzo Maresca waxyaabaha kale uu ka hadlay akhyaari waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo uu garab istaagay ciyaaryahankiisa tayada wanaagsan ee Jackson qandaraas kordhinta la siiyey. Wuxuu dhahay Jackson qandaraas kordhinta la siiyey wuu u qalmuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay qofkii muran iyo buuqa keena waa gooni, laakiin waa weeraryahankeena, waa hogaamiyaheena, Qandaraaska u qalmaa la siiyey sanadahaas faraha badan in laga seexane waa wuxuu asi muteestu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas just ugu muhiimsan Enzo Maresca ka hadlay. Chelsea nasiib wacan guul wacan u rajaynayna kulanka Sabdiga ay wajahayaan kooxda Bournemouth. Reer Blues dabcan commentiyada kusoo dara wixii kale aan ka tagay, laakiin I think waxaan isleeyahay main pointskii ugu muhiimsanaa oo macalinka taabtay waa ka hadal, yaana ka tegin. Wuxuu kaloo dhahay Chilwell wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay xalan u keeni doonaa, sababta Ben Chilwell kooxdii koowaadna waa laga reebay, qayb kama ahan Turkey meelahaas inuu aadan marabyo. Marka wuxuu dhahay waa la fariisanaynaa, kadibna xalan u raadinaynaa. Macalinkan dadka ma la gooyo. Hore ugu sheegay, wuxuu dhahay: "Niyahow, adigii Sterling tashada, meel aada, aniga idiima baahni." Sterling waa ismeelay, laakiin ninkan isma weelan. Wuxuu leeyahay marka tababaruu sameynaa, meel gooniyu ku sameynaa kolley. Wuxuu dhahay marka anaga xal u keeni doono, dhahay hadduu kooxda weli baaq ku yahay xalan keenana ka dhawaajiyey. Markaanaan soo qaadano Pep Guardiola, Arteta iyo Ange Postecoglou, labada macalin ee Super Sunday isku aadan waqooyiga London derby big clash-ka ah, iyo shirka jaraa'ida qabteen, waxyaabaha ay ka hadleen. Arteta wuxuuba dhahayaba Odegaard waxaaba rabaa dheh kulanka inuu ciyaaro dheh Axadda, test kaloo marayo dhahay, tijaabo kaloo maraa. Marka tijaabo kale ka qaadno, sabdigan eegeynaa, Axaddan go'aan ka gaarina inuu ciyaara in kale. Marka mind game ninkan ala ciyaaray waa fahmi waaye. Ninkii biraha ku tubina asoo birta wato diyaaradda lasoo saarayba, wuxuu leeyahay hadda tijaabo kaloo maraa. Wuxuu dhahayay kama saari kara meesha in Axadda uu ku lug yeesho dhahay kulanka London derby. Arsenal ninka cirbad kabaabay maa durtaa mise camal mise Arteta wuxuu nala ciyaaraa mind game kulli, laakiin saasuu dhahay, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale Arteta waxaa laga weydiiyey Mikel Merino xaaladiisa. Wuxuu dhahay lafuu ka jabo dhahay, wuu soo kabanaa step by step, maalin maalin ka dambeeya. Nasiib wanaag, wuxuu dhahay mar dhow kooxda wuu kusoo laaban doona. Waayahay, goorma kusoo laabanaya la dhahay? Wuxuu dhahay taas idiinma sheegi kara, laakiin mar dhow wuxuu dhahay Mikel Merino wuu soo laaban doonaa. Good news kale jira Arteta uu ka hadlo waxay tahay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay ninkii ah Gabriel Jesus wuu soo kabtay, maalmaha dhan tababar uu sameynayay. Wuxuu dhahay maanta tababar uu sameynaa, berrita kadib tababar markuu sameeya go'aan ka gaarina. Waxaan rajeynaya leeyahay kulanka Axadda inuu ku lug yeelan doono. Sidoo kale Riccardo Calafiori asigana wuxuu dhahay jug uu qabaayo, dhahay waa eegi doonaa, dhahay beri aan go'aan ka gaarina. Marka Calafiori ash ma ahan, marba hadduu dhahay beriya go'aan ka gaarina, u badi inuusan ciyaartaas ciyaari doonin. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey ninkii ahaa Raheem Sterling iyo kooxda kusoo biiray. Wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan gacanta ku dhigne. Waxaa la dhahay ma ka caawin kartaa goolashu dhalin jir inuu soo ceshto? Wuxuu dhahay asiga ku xiran tahay, laakiin wuxuu dhahay anaga waxaan siinaynaa madal uu bandhigiis kusoo bandhigi karo, waana ku kalsoon uu ka dhawaaji ninkan waa guuleystay xilligii Man City aan wada shaqeynay, in badan kooxdeen uu caawin karo, uu guulana gaarsiin karo, sidoo kalena bandhigiis sare u qaadi karo. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey qandaraas kordhinta uu sameeyey. Wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay 3 sano kaloo Arsenal ninkan si jooga. Ka warqabnaa projectigan oo saxay 30 milyan pound ku kacaa, calaa sanad wuxuu qaadanaya 10 million pound. Wuxuu dhahay waxaa laga rabaa kooxda inaan guul gaarsiiyo, maamulka, ciyaartoyda kulli waxaa anaga waxaa naga go-an uu leeyahay projectigan guuleystay inaan koob ku qaadno, weliba Premier League target ka dhigan oo ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinkan ka hadlay waxaa qayb ka ah Ange Postecoglou Spurs hogaamiye. Wuxuu dhahay waa macalin aad u tixgeliyo uu dhahay shakhsiyadiisa. Wuxuu dhahay siduu isku dhisay iyo meel walbo ama dal walbo ka howlgalay iyo guulaha uu gaaray markaan fiiriyo, dhahay waa macalin aan ku daydo oo aan jeclahay sida asigoo kale inaa guuleysto, dabcan Arteta ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah challenge-ga Premier League. Wuxuu dhahay wax saaran ma ahan ciyaartooyda faraha badan ee daalan, dhaawacyada kooxdiisa, qaramada kulli. Wuxuu dhahay waa wax challenge-ga nagu hareeraysan waa, laakiin aan rabno inaan ka gudubno leeyahay. Marka Artetana arrimahaas ugu muhiimsanaa uu saaxiib yaal ka hadlay akhbaaraadka dhaawacyada, marka si fiican oo kooxdiisa kaga hadlay. Inkastoo Arsenal dhaawacyo badan, daruufo kala duwan haysta, Declan Rice uu roose ka qabo kulankan ciyaari, haddana newsada siduu kaga hadlay si wax u sheega hadday u jiraan, waxaan isleeyahay Arsenal oo diyaara Axadda arki doonaa. Dhinaca kale Ange Postecoglou asigan wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, in Dominic Solanke iyo Micky van de Ven tababar ay sameynayaan toddobaadkii ugu dambeeyay, kulankaana u badantay inay ku lug yeelan doonaan. Sidoo kale Ange Postecoglou wuxuu ka hadlay Bentancur iyo ganaaxa FA uu kala kulmi doono. Wuxuu dhahay asigan wuu ogyahay, anagana waa ognahay, wax ka qaban karna ma ahan. Wuxuu dhahay qof kasta waxaa fiican waxa uu sheegaya, hadallada uu ku hadlaa inuu iska ilaaliyo. Bentancurna FA waxaa laga yaabaa 12 kulan inay ganaaxaan, sababtoo ninkan koftan lo iska ah bishii June TV Yurub waa wareysanayana. Wuxuu dhahay Kuuriyaanka oo dhan waa isku egyihiin, Son iyo dadkan lama kala yaqaan, indha yartan. Wuxuu dhahay ayaga dhan waa isku egyihiin, Son wax ka sheegaya. Marka hadalkaas hadal cunsuriyad waa la dhahay, marka ganaax dheer la kulmi karaa. Macalinkan wuxuu leeyahay arna wax ka qaban karna ma ahan, ilaa ay 19-ka bishana la siiyay racfaan inuu ka qaadan karo, laakiin kulankan oo waqooyiga London derby ah ee wuu ku lug yeelan doonaa. Sidoo kale Ange Postecoglou wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay koox kastaba, wuxuu dhahay aan u baxeyno approachkeeda mid qaab gooni ula imaanaa. Wuxuu dhahay garoonkeena dabcan joognaa, waxaan u baahnay kulanka inaan badino, environmentiga na caawinayo, anna waxaa laga rabaa ka dhawaad system iyo nidaam adag inaan la imaado, ciyaartaas ku guuleysan karnu leeyahay. Si lamida markii la fiiriyo macalinkan waxyaabuu ka hadla waxaa qaybka oo kale Arteta kale wuxuu dhahay waa macalin guuleystay, in qandaraas dheer la siin wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay. Si lamid wuxuu dhahay anigana kooxeyda waxaan rabaa, dhahay sanadan joogaa, sanadkan labaad Spurs waxay igu doorteen wax lamid inaan keenu leeyahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay tartanka horyaalka iyo loolanka, wuxuu dhahay top four-ka Qaybaan ka nahay, sababta wuxuu dhahay taageerayaasheena markastaba hamigood aad u sarreeya, anigana wuxuu inaan niya jabi ma rabi taageerayaasheeda, wuxuu dhahay waxay u baahan yihiin ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinkan ka hadla waxaa qaybka kooxdiisa iyo marmarka qaar mistake concentrationkooda ku yar kulamada big game ay ciyaarayaan. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay ciyaaraha waaweyn inaan qaladaad iska ilaalino, sidaasaan ku guuleysan karna. Laakiin wuxuu leeyahay haddii mistakegan uu barto uu batuu leeyahay waxaa adkaan doontuu leeyahay inaan guuleysano, sida Ange Postecoglou uu leeyahay. Marka Ange Postecoglou, Arteta waa isayaan Axadda isku aadan yihiin saaxiibayaal. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta shirkaas jaraa'id macallimiinta ay qabanayaan waxyaabaha kaga hadlayana barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.